Nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid baa la yidhi. Nin maalin ma gaadhid oo maalin la duulay hadduu kaa faras wanaagsan yahay maalintaa ma higsatid baa la yidhi oo ma gaadhid. Ninna sanad ma gaadhid oo hadduu kaa guyaad wanaagsanaado oo xoolihiisu meel ugbaada oo darana ay ka guyaystaan, adna meel oolina oo shalay la deganaa ka guyaysato, ninkaana sanadkaa ma gaadhid baa layidhi. Ninna weligaaba ma gaadhid baa layidhi oo hadduu kaa haweenay fiican yahay oo haweenaydiisu tahay naag aad u fiican, weligaa ma gaadhid baa layidhi. Ila waa tirana rag dumar baa isdhaafiye eh. Raggeennii hore waxay odhan jireen dumarku reerka waxay ka qabtaan ninkama qabto. Had iyo goor dumarku waxay ahaayeen rukunka udubdhaxaadka reerkay ahaayeen. Waayo waxaa la odhan jiray ani waa naq dambiya naagtane ayaa la odhan jiray, oo ruuxaa dumarka ah iyo naqaa dambe Ilaahay siiyey ayuu xoolaha ku dhaafaya. Waxaa la odhan jiray oo kale oo Soomaalidu odhan jirtay, marti aan xaaskaaga kula soorin ma soori kartid. Ninka iyo jiilaalku waa lagdamaya odhanka haweeney raacda adag. Waar yacnii wax walba waxaa la odhan jiray jiritaan reer waa jaariban haween baa la odhan jiray. Jiritaan reer waa jaariban haween, oo sida haweenadaasi reerka ay u ilaaliso ayuunbaa reer horumarku gaari jiray. Dhaqankeennii horumarku sidaa ahaa. Maanta dumarkaasu jaamacada may gelin oo cilmi may lahayn, cilmigoodu dhaqan unbuha, dhaqanka ayay iyagu macallimiin ku ahaayeen, reerkana sidaasay ku dhaqi jireen. Maanta dumarka haddii aynu aragnay intii wasiirada laga dhigay, intii madaxda noqotay, intii xafiisyada loo dhiibay, waxaa la og yahay inay ka awood badan yihiin oy ka dadaal badan yihiin raggii. Markaa maanta dowladdu haddii ay tidhi dad badani ha noqdeen dumar ha la siiyo kuraasi oo ha loo dadaalo, dowladdu way ku hagaagsantahy. Dowladdu deebaajigiyo waxa inay ka dhaaftayna way ku mahadsan tahay. Dadweynahana waxaa la leeyahay waa ninuu lama doorto eh, qof wax garanayaa la doortaa oo cilmi leh oo caqli leh oo bilaabalwada oo reerka dalka horumarintiisa ku dadaalaya. Kolkaa dumarku aad iyo aad ayay intaynu soo gallay dalka dumarkii madaxda noqday ama wasiirada noqday ama agaasimayaasha noqday ama madax kale noqday waa farakutiris. Waxay qabteenna ilaa imika waa taariikhda qori doonta waxay qabteenna. Kolkaa dumarkii waa in aad loogu footeeyaa, waa inaynu dumarka dooranaa, waa inaan la odhan un ninkan waa ayo iyo muxuu yahay, inantay iyo inankii labadaba adaa dhalay ama way kula dhasheen. Waa inaad eegtaa oo la doortaa ka wax taraya ee diinta iyo dadka iyo dalkaba ka waxu taraya, waa inaad doorataa. Dumarka waa in loo dadaalaa. Beelaha kale ee laga tirada badanya, anigu in laga tirada badanyaba ma qabee, ama la haybsooco, iyagana waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo oo cidi kama badnaa, nin iyo laba iyo saddexba way soo saari karaane, iyaguna inay awooddooda mid isugu geeyaan baa loo baahan yahay. Maanta waxaynu barnaamijka murtada ku soo gabagabaynaynaa horta dumarku, awoodda dumarku dee reerka jiritaan reer waa jaaray war haween baa la yidhi. Gebigiisuba reerka wuxuu magac iyo maamuus ku lahaa haweenayda. Ninka habeen reeraa la odhan jiray oo intuu tuulayaashiiyo meelaha ka yimaada ayuunbaa habeenkii odhan jiray waa sidaas carruurta dagaali jiray. Haddaba horta dumarkii waa kuwaas, waa in loo dadaalaa oo dowladdu sida ay gacanta u siisay u sii labanlaabtaa oo dadweynuhuna ku talagalaan ardaa waliba inuu mid soo saaro ruux dumara. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno inaynu ku dhiiri gelinno dumarka inay siyaasadda qayb libaax ka qaataan. Barnaamijkana hortaa maantuna halkaa ha inoo joogo. Nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid baa la.